Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo iyo wafdi uu hogaaminaya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad iyo taliska booliiska gobolka, waa taliska booliiska Galmudug, ayaa waxa ay gaareen deegaanka la yidhaahdo Bulcalo, hoostaga degmada Ceelbuur, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inuu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada si Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay dadka ku dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta, laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xareynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan. Aad ba umahadsantiin.
Wafdigan gaaray deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud iyo dhaqaaqa ciidan ay halkaas ka wadaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerareen deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo Al-Shabaab, walow markii dambe dagaalkaas ay ku beereen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii beeraha ee maamulkaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday wasiirkii beeraha ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo lagu magacaabo Cali Xaaji Cabdulle Isgow, isaga oo mid cusub u magacaabay madaxweyne Waare xilkaasi. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha degdega ah ee horyaalla wasaaradda, in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loo magacaabay Cabduqaadir Abuukar Maxamuud. Wareegtada oo uu ku saxiixan yahay madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in ay dhaqan geli doonto marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika dilalka ay kala kulmayaan kooxaha burcadda ah ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Muwaadinkii waa muwaadin kale ayaa lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay waddanka Koonfur Afrika, kaas oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Booliiska waddankaas ayaa baadigoob ugu jira kooxaha dilka geysanaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay waddanka Koonfur Afrika ayaa magaciisa lagu soo koobay Nuurudiin, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa xaafadda Motherwell ee magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, iyada oo kooxdii ka dambeysay dilkaasi ay ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xilliga la dilayay Nuurudiin uu waday gaari uu ku iibin jiray ama uu ku wareejin jiray rooti, iyaga oo doonaya in gaariga ay ka dhacaan, isla markaana uu isku dayay in uu la diriro, taasoo keentay in dhowr xabadood ay ku dhuftaan. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Motherwell, ayaa halka uu dilku ka dhacay gaaray, iyaga oo goobta ka qaaday meydka marxuumka. Dilalka loo waa dilka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana booliiska dalkaas ay ku guuldareysteen inay gacanta ku dhigaan burcadda oo loo arkayo inay tahay koox abaabulan oo isku xiran, kuwaas oo si gaar ah beegsi ugu haya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika.
Xilli ay sii kordhayaan duqeynta diyaaradaha droonka ee Mareykanka laga leeyahay ay ka fulinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, mararka qaarna bartilmaameedkooda meel aan ahayn duqeynta ay ku dhacayso oo ay waxyeela rayid kasoo gaarayso, waxaa dowladda Mareykanka laga baadigoobayaa magdhow la xiriirta dadka rayidka ah ee duqeynta ku dhimanaya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo hay.
Xildhibaanada laga soo doorta gobolka Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay weydiin doonto magdhow. Magdhowgaana ayaa xildhibaanadu ku sheegtay in mararka qaar dad masaakiina ay ku naf waayeen duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ay la damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ilhaan ayaa intaasi ku dartay in sharcigu uu dhigayo in dadka sida sharci darrada ah loo dilo magdhow la siinayo, dowladda Maraykankana sharcigeeda uu dhigayo in dadkaasi masaakiinta ah la siiyo magdhow, maadaama dalka Maraykanka sharcigiisa uu dhigayo meelo ka baxsan gudaha Maraykanka duqeymaha ka dhaca in dadka sida sharci darrada ay u dilaan dowladda Maraykanku looga baahan yahay in si degdega magdhow loo siiyo.
Droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna, dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay, waxaan sharciyan international law uu ogol yahay uuna saameynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdaro ah in mag la.
Xildhibaaneed Ilhaan oo laga soo doorta gobolka Minnesota ayaa waxaa laga jooga 24 saac markii ay ku guuleysatay mar kale in ay hanato kursigaasi, dibna ugu soo laabato baarlamaanka dalkaasi Maraykanka.
Guddiga farsamo ee loo xilsaaray kabaaradegidda ama ka baaraandegidda talooyinka la xiriira nooca doorasho ee dalka xilligan ku habboon ayaa maanta la filayaa inay Muqdisho kula kulmaan axsaabta siyaasadda iyo ururada bulshada. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga farsamo ee kabaaraandegidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay kulan la yeeshaan axsaabta siyaasadda dalka. Siyahayaha xilka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda kalsooni laga laabtay, Saalax Axmed Jaamac, oo ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ah ku matalaya guddigan oo la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in maanta ay kulan la yeelanayaan axsaabta siyaasadda dalka iyo ururada bulshada rayidka. Waxa uu sheegay in guddigooda ay qorsheynayaan inay la kulmaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka si talooyin wax ku ool ah ay u helaan inta aysan tegin magaalada Dhuusamareeb oo la qorsheynayo in 15-ka bishan uu ka furmo shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadha aanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay. Intaa ka sokow, waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen shantii sano ee arrimahan ka soo shaqaynayeen. Waxaanu kaloo damacsannahay inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, Kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay, u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowa noo marayso.
Guddigan ayaa waxaana ku jirin xubno ku matalaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sababta ay ugu maqan yihiin ilaa hadda ma cadda.